بناها بخير طار وإن بناها إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. Walaalayaal, إن Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaadka ma jecla. Wallaahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhulka kharribana ma jecla, arlada in la fasaadiyana ma jecla. Kuwa mufsidiinta oo carrada fasaadiyane, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, wallahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla mufsidiintani. Ilaahayna wuxuu naga reebay innaga muslimiinta ah arlada inaan kharribno ama aan fasaadinno. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada qaska iyo qalalaasaha iyo kharribaadda ka daaya, ayadoo hagaagsan oo fiican oo qurux badan oo udgoon ka daaya. Ummaddii Soomaaliyeed, saad u jeeddaanba walaalayaal, halkaa iyo Beledweynaa loo jeedaa. Sidii dadkaa masaakiinta ah wax loo tari lahaa baan ku mashquulsanayn maalmahan oo dhan, oo meel walba telefoonna aan wacaynaa, oo meel walbaan ka qaylinaynaa, oon ummaddaan ugu yeeraynaa walaalnimo iyo islaamnimo, gaar ahaan xilligaan oo kale, xilligaan oo kaleoo dhibaatadu jirto, oo in la isu gurmado Ilaahayna faray oo la isbadbaadiyo. Waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Ilaahay uu yidhi qofkii naf badbaadiyey caalamkoo dhan isagoo badbaadiyey buu la mid yahay. Waman axya waman waman man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi faka'annamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii qof dila caalamkao dhan isagoo dilay buu la mid yahay. Qofkii naf badbaadiyeyna caalamka isagoo badbaadiyey buu la mid yahay. Walaalayaal, anigu arrintaasaan ku mashquulsanaa saakay. Markaan toosayne waxaan ku mashquulsanaa aakhiro baan ka fekerayay. Wallaahi baana been idiin sheegay Soomaaliyey, adduunkan siduu u qiime la'yahay, adduunkan aan ku mashquulsannahay, adduunkan aan isku dilayno, adduunkan aan isku cayrsanayno, adduunkan aan isku inaan waxay riwaayad uu yahay oo aan ka tegayno ayaan ku mashquulsanaa. Waxaan ku tadabburayey ama ku fakar waa u soo socdaa beesha Abgaal, beesha Mareexaan oo gogol u dhigatay beesha Abgaal waa idiin soo wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cali Mahdi, nimanka siyaasiyiinta beesha Abgaal oo shuqul iyo shaqo ka dhigtay xasuuqa beesha Mareexaan. Anigu siyaasiga Mareexaan kama hadlahayo, wallaahi baana ka hadlayn iyo billahi iyo tallahi baana ka hadlayna. Xasuuqa Fiiri waryaa, maanta waxaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ku idmaayo in Beledweyne loo gargaaro. War dad caado iyo hiddo ka dhigtay xasuuqa iyo lugooyada iyo baabi'inta iyo dabargoynta Geeska Afrika in laga dabagooyo beesha Mareexaan. Waa siyaasiga beesha Abgaal. Abgaal waa dhiiggay dhacaankay, waana abkaya isirkay, waana awowayaalkay, waana ugu jeclahay, waana dad akhlaaq leh, waana dad culamaa'udiina, waana dad karaamo leh. Laakiin waxaa ka soo baxay dad wasakh ah oo cayaal suuq ah oo dembiilayaal ah oo dad cuna ka soo baxay. Kuwaasaan u jeedaa, kuwa sharaftalana uma jeedo. Waxaana igu kalifay inaan saas u caroodo erayadii maanta uu jeediyey Sheekh Shariif oo uu ka sheekaynahayey xasuuqa beesha Mareexaan, erayadii Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo uu iska daba dhigtay Mareexaan iska daba dhigtay. Labadaasaan ka hadlaya, kama hadlahayo dalka waxaa xukunta Maama Saynab baa xukunta inay dheheen. Sheekh Shariif inuu yidhi waa ku faraxsanahay. Okay, dalka Khayra iyo Hawiyaa xukuma, kuu daaya, kugumaba haystaba. Sheekh Shariifow, dalka inay hooyo Saynab ay xukunto waa kuu daayay. Farmaajo uusan madaxweyne ahayn waaba kuuba daayeyba. Dalka waxaa xukuma Fahad Yaasiin oo nin Hawiye ah. Sheekh Shariifow, kuu yeelay, wallaahi baanan ka hadlayn kuguna haysan. Dalka waxaa xukuma wasiirka amniga ah oo wiil cayr oo Habar Gidira, kaa yeelay, kuguma haysto. Dalka waxaa xukuma wiil Hawiyaha oo wasiirka arrimaha gudaha ah, kaa yeelay, kuguma haysto. 80% ciidamada qaranka Soomaaliya waa beesha Abgaal, kuguma haysto, Hawiya xukuma. Shaqaalaha Soomaaliya ee dalka Soomaaliya 80% waa Abgaal, wallaahi baan kugu haysan, runtaa weeye. Maalkii iyo khayraadkii iyo hantidii iyo doolarkii iyo dirhamkii Xamar iyo Hawiya haysta, dowladda Soomaaliya ay lahayd, wallaahi baana kugu haysan, run baad sheegteen. Dalka Farmaajo ma xukumo, waa idinka yeelnay Hawiyow. Farmaajo waa wiil Hawiye, waana idinka yeelnay Hawiyow, waana idinku raacsanna Hawiye, inkumana diidanin. Hantidii Hawiyaa cunay, maalkii Hawiyaa cunay, scholarship Hawiyaa cunay, caafimaad Hawiyaa cunay, shaqaale dowladda Hawiye weeye, military iyo gaashaandhig iyo nabad sugid iyo boolis Hawiye weeye. Hasho ayadaa cunaysa cabaadaysana. Waxay maantay ka markhaati kaceen gacmaha intuu saas yidhi, saasuu daya Sheekh Shariif yidhi, dalka yaa xukuma? Annagu nin baan u dhiibanay, haween baan u dhiibanay, annagu yaa u dhiibanay? Dad baa la sheeg sheegaya dalka xukuma. Yaad u jeedaa hooyo Saynab? Soo maa waxaad u jeedid? Soo maaha, soo ma aha waxaad u jeedid hooyo Saynab shaqadii gabadhan khayrka qabta ee sharafta leh ee karaamada leh ee Farmaajo ay walaalaa yihiin oo xoogaa walaalkeed ka caraysan wixii ay ku celcelin jirtay baad adiguna Idil Farmaajo xerteedii baad ku biirta, soomaa Sheekh Shariifow? Waa xertii Idil Farmaajo ku biira. Dalka yaa xukuma? Maama Saynab baa xukunta. Markaas marka si fiican buu Sheekh Shariif u dhegaystaa Idil Farmaajo, Idil Cabdullaahi Farmaajo. Sheekh Shariif si fiican buu u xifdiyey hadalkeedii una dhegaystay haddii Ilaahay ku idmaayo. Maanta Hawiya waxay qireen, Hawiya waxay qireen dalka Farmaajo ma xukumo. Waad maqlayseen, ma wax qarsoon baa? Hawiye lix waxaa isu tagtay, urur baa isu tagtay, lixduba waa Hawiye. War walaalayaalow, halkaasu inta la soo istaagay eryadiis baan soo saarayaa, waana gooni baan u dhaganayaa, taas kama hadlahayo. Fiiri, aniga middaas, aniga ereyga ay ku hadleen Hawiye maanta aad baan ugu farxsana. Dalka ninkan ma xukumay dheheen, Farmaajo Soomaaliya ma xukumay dheheen, dad kalaa xukumay, ninkii aan xukunka u dhibnay meeyey bay Hawiye dheheen. War ma dheheen maanta mise ma dhihin? Hawiye ma dheheen mise ma dhihin? Walaalayaalow, ma dheheen? Horta way dheheen, waana isugu sacbatumeen. Aniga waxaan ka carooday waxaa weeyaan, walaalayaal, Sheekh Shariif ereyadiisi waan qoray, waa kana, waan soo saarayaa, waa kana walaalayaal, waan soo saarayaa, sug, waan qoray. Dadka laguma been abuurto walaalo. Xaggee baan geeyey? Wixii waa iga kala carareen.
Waa qoray erayadiisu u yidhi baan soo saaraya, sababtoo aakhiraan ka fekeraya anigu. Wallaahi baana waxaanba aanan ka fekerayn aakhiro iyo janno iyo naar yaan saaka ka fekerayay. Shaytaan marka haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilaahay goradda kuu gasho oo Ibliis uu kaa wasusiy xaqii iyo diintii iyo wanaaggii. Waxyar sabrayaa, waan soo saaraya. Wuxuu yidhi kalaaskii Ingilishkaana waan bilaabaynaa. Sheekh Shariif afkii Ingilishkaan baraynaa. Saaka wuxuu ku waasha rubbish, rubbish, that's all, that's all. Awal stop bay ahayd, soo ma? Hadda saaka erayada saaka cusub oo Ingilishka rubbish, stop, stop, stop waagii hore. Hadda erayada uu ESL-ka uu soo qaatay Sheekh Shariif maxaa ka mid ah maanta uu noola yimid? That's all, that's all, that's all, that's all. Waaye haddaan bilaabaya class English ayaan xerta Sheekh Shariif iyo u bilaabahaya. Maantaana bilaabaynaa ESL-kaas. Yaa wuxuu yidhi horta ereyadiis waxaa ka mid ahaa: dalkan yaa xukuma? Dalkan yaa xukuma? Wax kasta oo dalkan ka dhaca waxaa la leeyahay madaxweynuhu ma oga. Dadkan kale oo hoosta loo sheegayo annagu sheegi kari mayno, annagu shaqo kuma lihin. Dadkan kale oo hoos laga sheegayo annagu shaqo kuma lihin. Fiiriya, dalkan yaa xukuma? Wax kasta oo dalkan ka dhaca waxaa la leeyahay madaxweynuhu ma oga, madaxweynuhu ma oga. Laba midood weeye marka: ama Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiyada tan Hawiye ee mucaaradka ah ee dalkii oo dhanba liqay, Soomaaliya oo dhanba hantideedii iyo maalkeedii iyo kharashkeedii iyo xoolaheedii liqay, ayagu liqay, run bay sheegahayaan. Ninkaana waxba ma oga, qol buuna ku xidhan yahay, waxna lama socdo. Waasay sheegayaan baa run ah. Saa markay u liqeenne, ummaddiina liqeen oo madaxweynihii liqeen oo 4.5 liqeen oo wax walba liqeen oo gaashaandhiggii liqeen oo dalkii liqeen oo diintii liqeen, weli waa soo jeedaanoo ma qanacsanoo kuwa ilaa iyo Dhuusamareeb iyo meel walba unukaala ku haya oo in la heshiiyo diiday oo walaalnimo diiday. Haddii kaloo waxaasi been ay yihiinne, hadda iftiraa baa la dhahaa, been abuurasho. Aniga maaha inaan aaminsanahay waxay dhaheen, maaha inaan aaminsanahay, maaha inaan aaminsanahay waxay ku hadlayaan. Hadday waxaasi nin madaxweynaha oo mas-uula oo inta halkaas soo istaagay yidhi dalkan Farmaajo ma xukumo, caddayntii baa laga rabaa. Cidda xukunta waayo baa noo taalla. Soomaali weyn maantay wayna baraarujiyeen. Yaa xukuma? Fahad Yaasiin Al-Shikhaaliyi miyaa dalka xukuma Soomaaliya? Yaa xukuma? Yaa xukumadda noo sheega. Waxay ku soo aruuraysaa markaasne Hawiyaa xukuma Soomaaliya, Hawiyaa haysta Soomaaliya, Hawiyaa khayr iyo wanaag iyo sharba wixii Soomaaliya ka dhaca ayagaa mas-uulka ah. Waxyaalihii kale oo ka hadlay kama hadlayo. Waa kana midda anigu aan doonayo, ninka kan Sheekh Shariif oo Abgaal Mareexaan ay gogol uga dhiganayaan. Anu Mareexaanaan ahay, reer diini baan ahay, waxaanan ka ahay Bahdaaran Dolle. Abgaal baa i dhalay. Lix baan ka tirsadaa iyadii mise shan baan ka tirsadaa Daaran Doolleyo. Xaliima Suufi waa tanaa. Abgaal o dhan waa yaqaanaan. Daaran Doolle waa ayeyday aniga ah, Siyaad Barraa ah, ana ah Daaran Doolle. Madaxweynuhu waa Ogaadeen buu ka soo jeeda, waa bah Ogaadeen, nin reer diini oo bah Ogaadeena weeye. Anugu Ogaadeen waxa madaxweynaha ku diray ma garanayo, sabab isagoo nin Ogaadeen oo asal iyo asar u ah Ogaadeen u aho, caanihii iyo jirkii iyo hooyo Ogaadeen ay dhashay, sababta uu Ogaadeen madaxweynuhu ugu taagan yahay anugu waaba fahmi la ahbaab. Anigaba hooyaday waa bah Ogaadeen. Maxaa Ogaadeen igu diray walaalahay? Dhiigga iyo dhacaanka iyo dadka iyo tolka wey. Maxaa igu diray? Maxaa igu diray aniga Ogaadeen? Aniga Abgaal baa i dhalay. Suuda Yeelxo waa kanaa, waa awowey. Cumar Finish waa kuwan awowyaalkay, sharaf bay leeyihiin. Maantana haddii Cumar Finish iyo Sheekh Shariif la dhaho loo codeeya keebaa madaxweyne noqonaya, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali waxay dooran lahayd Cumar Finish bay dooran lahayd. Cumar Finish Oo hoggaamiye kooxeed ahaa ayaa la dooranayaa. Wallaahi uma wallaahi, nin madaxweyne sharaxay baan ahaa oo madaxweyne u istaagay oo Sheekh Farmaajo i dhihi jiray "Mr President", aniga i dhihi jiray oo aan iskala qayb galnay meelal badan. Markii dambena ayidhi, "Go ahead." Ilaahay baana u gartay. Allahana u barakeeyo, Allahana u hiiliyo, Allahana ku gargaaro, Allahana maarata ka dhigo imaam caadil. Allah ka dhigo hoggaanka uu haye iyo mas-uuliyadda uu qaaday iyo dhaarta uu gaartayna imaam caadila oo ummadda caadil u ah oo janno lagu galo. Cadaaladdaas imaamun caadilun janno lagu galana Allah ka dhigo. Anigu waa u duceeyey, kamana masayrsani. Ila Sheekh Shariif iyo masayr baa haya, ma kursi baa loo waashay? Waxa lagu hadlaya lasma yaqaan. Marka erayadu yidhi waxaa ka mid ahaa: arrintu madaxtinimo doon ma aha, kursi ka riixasho ma ahan. Wallahi waa kursi ka riixasho, waa madaxtinimo doon. Diinta Islaamkuna xaaraan bay ka dhigtay qofka kursi u dagaalama inaan la siinin xukun, inaan la siinin. Qof jacaylsi maaha, waa ilaalinta dastuurka. War dastuurka aad ilaalinaysa waa kee? Kii Qur'aanka iyo sunnada aad nagu siraysay shalayto oo Ilaahay kugu karaameeyey oo shalay Soomaali kaa daba oyday oo aad tuurtay Qur'aanka. Markaad tuurta Alla ku tuuray, ummadduna uf ku tiri. Sheekh Shariifow, runtaan kuu sheegaynaaye, إن الله ليرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Ilaahay wuxuu ku ciseeyaa kitaabkan qoom, qoomna waa ku dulleeyaa. Maalintaad Qur'aanka haysatay Sheekh Shariif baad ahay Shariif, ummaddoo dhan baa kaa daba ooyeysay, ummaddoo dhan baa kaa daba ooyeysay. Ama alyawm ummaddoo dhan waa ku nacladaysaa, waa ku habaaraysaa, meel daran Alla kaa tur bay ku leeyihiin. Wallaahi Cumar Finish yaan kaaga kalsoonahay, bilaahi tallaahi Cumar Finish yaan kaaga kalsoonahay oo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa halkaa markuu soo istaago aan ka haybaysanayaa, haybad anuu hayaa. Wallaahi uma wallaahi. Waxaa weeyaan walaalayaal, eraygiibuu sii wada. Wuxuu yidhi: annagu tuuga ma nihin. Yaa ku yidhi tuug? Qofku hadduu tuug yahay asaga baqaya, waa baqaya. Tuuga ma nihin, dad sharaf le aan nahay, sharafaan leennahay. War Ilaah yaa ku yidhi is ammaan? Falaa tuzakuu anfusakum, soo Ilaahay ma dhihin? War naftiinna ha ammaanina. Huwa aclamu biman ittaqaa. Kan baan ahay, awliyaan ahay, sheekh baan ahay, kan baan ahay ha dhihina, soo Alla ma dhihin? War maxaad soo ammaanaysaa? Markaasu haddana wuxuu yidhi: haddana waan u taaganna. Markii hore muxuu ku bilaabay? Dhagihiisu isma waa maqlaanba. Xukun doon ma nihin, kursi ka riixan mayno, waxba ma rabno. Haddana muxuu yidhi? Haddana waxaan u taagannahay buu yidhi, waan u taagannahay buu yidhi. Walaalayaal, waxaasoo dhan aniga ima khuseeyaan. Farmaajo dalka inuu xukumo iyo inuusan xukumin, Hawiyaa maanta ku dhawaaqa oo yidhi Farmaajo dalka ma xukumo. Qosolna way ku dhufteen, dhaq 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 dhaq, waa soo cabatumeen. Waxaa noo caddaatay isbuuc ka hor wixii aan sheegahayay oo ahaa ciidamo lama dhisin Soomaaliyeed oo isku dhafan oo cadaalad loogu sameeyey qabiilada Soomaaliyeed. Hubka looma qaybiyo iyo tababarada iyo scholarshipka iyo wax walboo dalkan soo gala sidii loogu talagalay. Wax aan ku taageersanahay baa jira. Ninkan Deni la leeyahay eraye uu yidhi baa jiray hadda ka hor. Wuxuu yidhi: Xamar anugu xil baan ka soo qabtay buu yidhi, waana aqaanaa tuuganimada taalluu yidhi. Tuuganimada Xamar taalla waan aqaanaa buu yidhi. Nin geed soo geli jirayna looma galo, khayaanada taallana waan aqaanaa buu yidhi. Imaaraadka iyo dal iyo dad uu boobahayo oo waxyaalihii Damul Jadiid isaguna uu dalkii boobahayo waa arrin kaloo xagga inoo taalla. Arrintan maanta la leeyahay xildhibaan Cawil yaa maxkamadda sare iyo xeeralaaliyuhu ay maaragtay yani dacweynayaanoo xasaanaddaa laga qaadayaayo. Bal fiiri, war bal dulmiga halkaa ka jira arag. War ma aawa ma jarteen saasaa u dambaysay? War ma jarteen ma saasuu dowladnimo ku rabaa? War ma jarteen ma saasuu boqortooyo ku sheeganaya? Nin hadlay oo su'aal weydiiyey maxkamadda sare, war aaway Caaisha kayskeedii aaway? War dulmigaan ka jira, addoonsiga ka jira ma jarteen dhexdiisa maa la daayo? War waxyaalo badan baan qarinaynaa. Maxamuud Saleebaanow, walaalayaalow, talow, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka gobta ihi dadka sharafta le madaxa lagu xurmeeyaa. War boqorra haddaad tihiin kama horjeedno annagu, ilmaadarayaalow. Salaan dear surgeon baan idin leenahay, walaalayaal. Idinku diri mayno yururuca iyo idinku kicin mayno, wallahi baan idinku kicinayn wixiinaas ka daldash, laakiin Ilaahay ku shukriye, Ilaahay ku shukriye oo u shukri naqa, Ilaahay ku shukri naqo. Alxamdu lilaahi dhah. Maxamuud Saleebaanow, Ummadda dulmiga ka daaya oo Soomaali dulmiga ka daaya. Maxamuud Saleebaan tolkay weeye, kuna xeel dheeraan mahayo, laakiin waxyaalo badan oo ay sheegaan iyo run ah. Oo maxay tahay, Maxamuud Saleebaan waxay runtay noo sheegaa? Dalkii ha u yaallaqay ilaan Maxamuud Saleebaan Sheekh Shariif Garaway geysteen Faroole. Waraa nimankan Faroole iyo waxay Garawa 1, Garawa 2, Garawa 3, Xamarna waxay keensadeen Cumar Cabdirashiid. 50-50 baa la ahaa. Iskaalmaysigii ilaa iyo Talyaaniga gumaysiga aan u dhaqdhaqlayn jirnay, iskaalmaysan jirnay, dalkaan aan saa ku xukumi jirnay, xaaraanta isla qasan jirnay, dadka aan dulmin jirnay, waxeenii aan isla wadanno. Amaa tolnimo hadday noqoto, Abgaal anaa uga dhow. Bal Abgaalow, meeshaad ma jarteen tol ka noqoteen anigoo Mareexaan oo nin bah Daarandoollo Daarandoollo i dhashayne, bal ii sheega, bal ii sheega. Waa kan haddii Ilahay gudmaayo. Waxaad ogsoon tihiin 190 qof baa Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ay dileen. Sheekh Shariif khudbaddii uu jeediyey Aljaziira, ballan Ilaahay weeye, ballan Ilaahay, ayadoo far waaweyna inaan halkaas soo dhigo, ilaa haddana waan hayaa, waana ku jirtaa, Googlekay ku jirtaa iyadoo tabteedii ah. Baqaayaa Siyaad Barraan ka saarnay oo xasuuqnay buu leeyahay. Haraadigii Siyaad Barraan halkaan ka saarnay. Yaa laga saaray? Nin Soomaaliyeed oo ina adeerkiisa oo Barrahiiraala la yidhaahdo oo Abgaal ay dhaleen oo bah Daaran Doollo ah oo wiilkoodii iyo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii ah. Barrahiiraala iyo Abgaal markay halkaas soo wada istaagaan, Sheekh Shariif inay isku jir yihiin waad arkaysaa, lama kala yaqaan, wallahi la kala aqoonin. Waan xasuuqnay. Maantana wuxuu ku celiyey arrin kale oo munaafiqnimo ah Soomaaliyeed oo beesha Mareexaan ay gogol uga dhiganaysa beesha Abgaal siyaasigeeda, ama Cali Mahdi ha ahaado, ama Sheekh Shariif ha ahaado, ama ha ahaado Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, ma la socotiin buu yidhi, ciidamo ajnabi ahaa inay soo qaban lahaayeen Axmed Madoobe. Waa munaafiqnimo iyo dad Muslim oo laysku dirahayo kow, oo dowladdii dhexdeedii laysku dirahayo, oo dembi weyn ah oo laga raba Sheekh Shariif inuu caddeeyo ciidamadaasi meeshay marayeen, cidda amartay, hawada ay marayeen, meeshay marayeen, intay dhammaayeen, saacadda, daqiiqadda, wax cidda amarka siisay, wasaaradda siisay, hogaamiyaha amarka siiyey, kulli asagaa laga rabaa haddii la kudmaayo. Annagu Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mu'miniintay, haddii nin faasiqa war idiin keeno, faasiq war hadduu kuu keeno, fatabayanuu, make it sure, verify it. Annagu waxba caytay mana, laakiin waxaan leenahay, Sheekh Shariifow, arrinta hadday jirto, walaalow, nin madaxweyne soo noqday baa tahay, ummadda Soomaaliyeed inta u timaadid caddee, walaalow gacalye, oo saasaa dhacday dheh, markaas waa kaa gar qaadanaynaa. Erey buu wuxuu yidhi, bilaahi calaykum buu yidhi, maxaa dhici lahaa haddii dagaal qabiiliya oo 100 jirsada oo weligiis aan dhammaan uu ka dhici lahaa? Dagaalkaasi u dhaxayn lahaa Mareexaan iyo Ogaadeen. Shalay Ogaadeen buu garabsaday, shalay Mareexaan buu xasuuqay, shalay waa looga aamus isagoo Al-Shabaaba, isagoo Alqaacida ah, isagoo madaxweyne ahna waa sii xasuuqay, dukun daakum uu ka dhiga Mareexaan. Waa ninka laga hayo oo Mareexaan intaan inuu dhan yahay uma haysan, sababta xalwad buu gadi jiray, si Qur'aan buu dhigi jiray, Qur'aankuna wax ugu sharafta badan. Ha kana Soomaali baa aragtay, miskiin baa la mooday, shiikh baa la mooday, waa dadkiiba u dhaartay, aayadun ugu dul waa ilmaynay, dir iyo Daarood kulligay waa ka daba yaacna, kulligay waa ka daba yaacna. Maxkamadaha Islaamka iyo sida Ameerika ay u dhistay iyo mukhaabaraadkii dhex galay iyo ciidamadii lagu darsaday iyo sidii loo soo koriyey iyo hubka meeshay ka heleen iyo maalkay heleen iyo yacni sidii loo burburiyey iyo yacni raggii mukhaabaraadka ahaayo ilaa hadda qaarkood ay wadaadnimo sheeganayaan iyo meeshay hadda joogaan iyo waa long. Sheekh Shariif oo inta Daynuuna iyo Baydhabo intaasoo 5000 oo wiil soo geliyey oo baabaha laga dhigay, diyaarad ka raacay, naabaa lagu laayay. Waxaas waa wax kale markooniyaan ka hadlaynaa iyo maxkamadaha iyo waxay ahaayeen iyo say u asaasmeen iyo shuuradii iyo haddii Ilaahay Xasan Daahir Aweys, Shariif Sakiin oo dhexda u fadhiya, Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif oo haddii Ilaahay ku idmahay Asmara, waxaasoo dhan inoogu kaadshay Sheekh Shariif shalay, daraad, maantay, waxaas waa barnaamijyo kale weeye. Ilaahi calaykum buu yidhi, Ilaahay buu ku dhaartay, maxaa dhici lahaa dagaal qabiiliya oo 100 jirsada oo weligiis aan dhammaanin? Waxaa ii caddaatay maantay beeshan Mareexaan ee gobolladan Jubbooyinka degta ama gobolladan Mudug dega waxa ay maare ka fariisan la'yihiin waa labada dad ee ugu dhow, waa beelaha Hawiye ee Abgaal iyo Habargidir.
Abgaal dad sharaf la weeye, Habargidirna dad sharaf la weeye, laakiin dad mujrimiin ah oo mooryaan ah oo dayday ah oo aan damiir lahayn oo aan karaamo lahayn oo aan diin lahayn oo aan akhlaaq lahayn oo madax ah oo madax soo noqday, haddana madaxa qaarkood ama xildhibaana ama wasiirre ah ayaa shaqo ka dhigtay Mareexaan. Hadalkii la soo qaadaba xuquuqdii Mareexaan ee gobollada Mudug iyo Galgaduud waa la inkiray, unukaaleh bay maraysaa. Waa kana Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr yaa kursiga isu quurila, baa caasimadii Galmudug isu quurila, baa ninkii noqon lahaa madaxweyne isu quurila. Waa Habar Gidir baa isku haysata, mid cimaamad xirta sida shiicadii oo gaalnimo halkaa la soo taagan iyo munaafiqnimo, waa nin Cayra. Markaasuu halkaan wasiirkii arrimaha dibad dowladdii baa shiraysa, dowladda la shiraysa waayo waa nin kaloo Cayra, waa Sabriya wasiirka arrimaha gudaha. Dowladdii iyo Ahlu Sunna shiray, Ahlu Sunna waayo waa Sabriya, waa nin Cayra. Iimaanka Allayn ka qaad, Ahlu Sunna maaha nimankaan, shiica weeye. Dowladna ma rabaan, dalna ma rabaan. Maantana dadkii Galmudug inay dhawaaqeen macaa cayrkii sharafta lahaayo, karaamada lahaayo, ugaasyadii ay hadleen, cayray dheen, war waxaan mooryaanta aan iska qabanaynaa, oo hadda wax yar loo qabtay in la iska qabto, gacan bira in la iskaga qabto. Dhib male, Dhuusamareeb hadday ku xaaraan ku kaadiyeen, Cadaadaa la geyn karaa, wax dhible male. Barxaley baa la geyn karaa, caasimadda Hobyo la geyn karaa. Khasab maaha nimankan shiicada in la ag joogo oo nicmada Ilaahay ku kufriya ku shukrin waayey, maaha in la ag fadhiyo. Haddayse dowladnimo jirin, cadaalad jirin, kuraasta 89-ka xildhibaanna xaq uma leh 35 in la siiyo, xaaraam weeye, lamana siin karo, lama siin karo. Cadaalad, ina Allaha ya'muru bilcadli, in la heshiiyo, muslimiinta heshiis la dhex dhigo, kii gardaranna gacan bira lagu qabto. Faqaatiluu alatii tabqii, Ilaahay saasuu na faray. Ina Allaha ya'muru bilcadli, cadaalad dadka masaakiinta ah iyo dadka xoogga sheeganaya iyo ka laandhaaraha sheeganaya iyo ka laangaabka ah iyo ka mooryaannimada iyo buuqa iyo dilka iyo dhaca cagajuglaynta wax ku boobaya. Adeer, nin cadaaladoo gacan bira, xadiid bir isticmaalaan u baahna annagu, bir ku qabta dadkan tuugta ah. Waxaan leenahay annaga beesha Ogaadeen, Sheekh Shariifo walaalahayo weeye, waana dhiiggayo, waana dhacaankayo, waana ehelkayo. Haddayna xukumaanne waa walaalahayo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo tolkaya ah oo Daarood Ismaaciilah oo aan ka soo jeedno oo na dhalay oo aan dhalnay oo nala darisa oo nugu diina oo nugu dhaqana oo nugu af ah oo nugu dhalasho ah oo nugu dhul ah, ilaa iyo Kudhaa iyo xeebta Kismaayo, ilaa iyo maaragtay Doolow, ilaa iyo Nairobi salkeeda, Mareexaan iyo Ogaadeen baa ehel oo sokeeyo oo wada cuno oo wada cabo oo wada daaqa. Sheekh Shariif kuma deeqdo dhexdoodu. Doolow ilaa iyo Nageyle, ilaa iyo Jigjiga iyo Herar iyo Hawaash waxa wada degaa waa Mareexaan iyo Ogaadeen, kuma deeqdo dhexdooda Sheekh Shariif. Doolow dhinacaas, dhinacan dalkan Soomaaliya hadda loo yaqaanane, gal ilaa iyo Gallaadii waxa wada degan waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Sheekh Shariif Ogaadeen iyo Mareexaan dhexdooda kuma deeqdo. Halkaanna mujaahidiin baa wada nahay, Daraawiish baa nahay. Gumaysigaa maxaa arkaa inaan iska kicinno, yaan gacanta isku qabsanaynaa, gacanta iskuna dhaarsanayna. Shirka Goday ka dhacayana insha Allah waa tegahayaa. Shirka Goday ka dhacayana waan tagayaa. Sheekh Shariifow, halkaasaan kaa soo tusaya inaan ahay nin Ogaadeen, inaan ahay Soomaali, Soomaaliya dhalay inaan ahay baan ku tusaya. Goday baan u socdaa, igama leh, waa dhulkaygii, abiya isir baan uga soo jeedaa Soomaali Galbeed. Shiikh adigoo ah yaad ummad Ilaahay isku diraysaa. War Farmaajo ka hadal. Axmed Madoobe waa shakhsi, Ogaadeen ma matelo, waa shakhsi siyaasiya oo dantiisa yaqaana, kursigiisa ilaalsanaya, maalkiisa ilaalsanaya, hantidiisa ilaalsanaya, dhuxushiisa ka ganacsanaya, ganacsigiisa wata. Farmaajanan waa nin raga, asaguna siyaasi ah, siyaasina asagay u taallaa. Adeer gacliye, hadduu caadil noqdana Ilaahay baa la xisaabtamin. Hadday waana iswacaan, waana iska warhayaan, anaana ku tusi labadan wiil oo Daarooda wada fadhiya, anaa ku tusi. Maxaan annaga u cayrsanaynaa Axmed Madoobe? Waay aan u cayrsanayna Axmed Madoobe? Waay anugu aan u cayrsan ninkan tolkayga oo ehelkay ah? Maxaa i daba dhigay? Kii Hawiyo Xamar iga soo qaxiyey, iga soo cayrsaday, isoo haraatida igala soo daalay, gurigaygii iyo beertayda iyo maalkayga dhacay, ilaa hadda Soomaalinimadii uusan ii quurin, oo goofafkiisa markuu ku shiro iyo marka siyaasigiisu shiro iyo markuu liida fadhiyo, qaxootiyoo kale ila dhaqmaya, magaalada Xamar dhexdeeda iila dhaqmaya, ninaan dalka u dhalan iila dhaqmaya. Aniga Ogaadeen baan walaalkay ah, haddii Ilahay fidmaayo waan walaalkay Ogaadeen.
Iguma diri kartid aniga Ogaadeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baan laygu diri karin aniga Ogaadeen. Waa dhigaya dhacankay, anaana u taagan Ogaadeen inaan xoreeyo insha Allahu tacaala, iyo mujaahidiinta Ogaadeenka ah iyo Daraawiishta xalaasha ah. Ila Dabaqoodhi waa dabar go'aya, Dabarqoodhi waa dabar go'aya. Meesha u baxsan lahaa Dabaqoodhi Gabre waa baktiyey, bakti Etoobiya burburtay. Dabaqoodhi meesha u carari lahaa, kuwii dadka xasuuqay, kuwii dadka laayay, kuwii dadka mirjiyey, kuwii maaragtay Amxaar ku faani jiray. Ilaa haddana waad arkayseen monitoring group inay soo saartay hubkii Etoobiya weli waa siisaa. Bal cidda dabadhilifka Sheekh Shariifa waan arki doonaa la sheeg. Axmed Madoobe hub bay siisa Etoobiya, miyaa qabanaysa? Etoobiya hub bay siisa Axmed Madoobe. Daraad bay monitoring group soo saartay. Deni bay siisatay, Daaradoo dhan bay siisay. Wataa Isaaqna lagu kiciyey, xabadda lagu kiciyey. Muxuu Deni ahaa? Hub baa lagu daldalay, dekadda Garacad buu ka gatay. Waryaa, sirtan idiin sheegina. Waryaa, hub baa la siiyey. Hubkii qaarna wuxuu ku tababaray Caare. Caarra hubku saas ugu socdaa. Imaaraadka iyo Itoobiyana siiyey. Shan xeroo hadda military buu furay. Tababarkii baa ku socda, hubkii bay qaataan. Isaaq baa la isku diray, Imaaraadkaana ka dambeeya. Lacag baa saa loogu farraqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, lacagta iyo hubka Imaaraadkaa bixiya lagu burburinaya Isaaq. Waxaa la kiciyey Gudubiirsay baa la kiciyey, habrihii Isaaq baa madaxa iskula jira, dadkii gudihii baa lagu kiciyey. Caawa Musabixii wax gacan ugu jira, wallaahi uma wallaahi baysan jirin. Dhulbahantaan mushaarkiisa iska qaatay oo xoogaaga ah, ayagu waa ogyihin laftigooda inaysan cidna xukumin. Mushaarka nagaa qaadanaa bay ku leeyihin, meeshaan mushaarkaan ku qaadanaa Somaliland waxaa la yidhahdaa mushaarkaan cunnaa. Ninkii Nuux Taaniya baa sheegay oo yidhi waxba nooma qabtaan biro, bax naga taga, socda yaa dhadhaafa yidhi haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalayaalow, aniga marka waxaan aniga aan la yaabanahay horta, anigu raalli kama yahay in Hargeysa iyo dhulkan la gubo oo dhaqan xumadii koonfurta taalla oo iscayrsiga iyo qaxinta iyo dagaalka iyo, wallaahi baana ku faraxsanayn. Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga Ilaahay nabad ha siiyo, cadowgana Allah ka qabto, dad muslimiin oo walaalo isjecelna Allah ka dhigo, nabadna Allah dhex dhigo. Xabadda iyo balaayada iyo munaafiqnimada iyo balaayada la shidahayo oo lagu dhex wadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Sharka iyo shuushkii koonfurta yaalla Ilaahay ha ka badbaadiyo, ayagana nabad ha dhex dhigo, ayaga iyo maaragtay walaalaheen koonfur iyo waqooyina nabad Allah dhex dhigo. Aniga intaasan taagna. Wax Daarood la yidhahda ma jirto, been weeye, been weeye, been weeye, Daarood ma jiro. Waxa iiga sii daran aniga Abgaal awoowgay, dhiiggay iyo dhacaankay, tolkay, sokeeyahay maxaa i daba dhigay? Maxaan ka galabsaday? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, kaligi taliyihii, kaligi taliyihii, kaligi taliyihii, kaligi taliyihii ciirtaa dhame yaa caydaa yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuudow, afka ku qalloocay Maxamed Siyaad Barrihii ku baray, wax ku baray, ku soo koriyey, tacliin maxkamada jaamacadaha kuu furay, afka ku baray, luqadda ku baray, diinta ku baray, aad caayaysid, aad ka xishoon weyday, afka ku qalloocay. Wax ma xadin Maxamed Siyaad Barre sidaadoo kale, wax ma dhicin, jarjinooyinkii ma gadan, beerihii ma gadan, masaakiintii kama oohin, Turkii dabakhiyo kama dhisan, islaamihiisii betroolka gadahayey baarqab ma noqon, milyaneera ma noqon, 30 jir 30 milyan haysta ma keenin, walaalhiis tujaar ma noqon. Waa kuwaana carruurtiisii nala mid weeye, tarjumaannimay ku shaqeeyaan, warehouseyaday ka shaqeeyaan, waa shaqaystaan, isbitaalladay ka shaqeeyaan, masaajidaday ka buuxaan. Muxuu xaday Sheekh Xasan Maxamuudow? Hawiye xilligii la kicin jiray, arkaca arrajiimkii waaye, Arsiyaad Barre waaye, Arsiyaad Barre waaye, mbaa been. Adeer, Soomaaliya hadday gubatana Abgaal bay ka gubatay, 80% xoogga ah, shaqaalaha ah, barwaaqadana idinkaa cuna, wax walbana idinkaa cuna, maalka dalkana idinkaa haysta. Xoogaa Habargidiraa wax idinla cunayo, xoogaa Raxan weyn oo yar oo ayagana la iska aamusiiyo, inta kale waa idinka. Saasay tahay baan dowlad Soomaaliyeed raadinaynaa, waa idin deeqi weyde. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, Abgaalow, annagu walaalihiin baan nahay, Mareexaan haddaan nahay, waan idin jecelnahay, idinkaana dhalay. Weligayana meel annagu Siyaad Barre hadduu xukumayna, Xuseen Kulmiye iyo Jenaraal Daa'uud iyo yaa dalkan xukumay oo Siyaad Barre la xukumay oo wixii Abgaal wixii yani Siyaad Barre taageersanaa oo u sacbatumayey oo uu dalka u dhisayey oo uu shaqaalaha u ahaa oo dalkan hogaaminayay ama waday ama ciidanka ama wax walbaana ayagay ahaayeen. Abgaal bayna Xamar ka dunti, ma garat? Markuu doqii docosha weynaa cararay oo inka tegayne, 4tii bilood wixii dhacay oo Hawiye dhex maray waad la socotaan. Muslimka maslaxad khayr qaba Allah dhex dhigaan leenahay. Annagu waxyaala fool xun xusuusin mayna dadka. Cali Mahdi wuxuu qabtay iyo baddii suuq Sun iyo qurun iyo xaaraan iyo ugu shubayna waad la socotaan. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaala wuxuu qabtayna waad ogtihiin. Dhibka u geystay Sheekh Shariifna waad ogtihiin. Nuur wuxuu qabtay oo maraakiibta Yurub ku wareejiyey, yani waad ogtihiin. Walaalayaalow, Geedi wuxuu Xamar ka geystay waad ogtihiin. Hadday jirto dhibaato Abgaalow Mariixaan idiin geystay, awowayaalow, diyaar baan idiin nahaye, naga soo garbaxa. Gogol aad noo dhig. Maalinna Majeerteen aad nagu juqaynaysaan Abgaalow, maalinna Ogaadeen aad nagu diraysaan, maalinna Habargidir aad nagu diraysaan. Bal waxaa shacabka Mareexaan ee maskiinka ah ee Soomaaliga oo waddaniga ah uu idiin dhibay, awowayaal, bal noo sheega. Oo waxaad ku barwaaqoobaysaan dad masaakiina oo Mareexaan la yidhaahdo in khariidadda Geeska Afrika laga tirtiro aad boqorro ku noqonaysaan miya Abgaalow? Awowayaal, caqli maaha, caqli maaha awowayaal in dadka la kacshaa. Duqay Siyaad Barre waa Farmaajo, waa Siyaad Barre. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu waxaan leenahay ehelka yaa tihiin Abgaalow, Majarteenow ehelka yaa tihiin, Aldaaroodiya, ha Aldaaroodiya, ha Ogaadeenow ehelka yaa tihiin, Aldaaroodiya. Ilmadaryaalow, dhibkaan iska dayno, ha la walaaloobo, ha la iscafiyo. Ninkii siyaasi ahow kursi raadsanayow raadso. Maanta waxaan arkaayey xisbiyadii. Fiiri erayadii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxba isuma quurnuu yidhi, waa heshiin weynay buu yidhi. Wuxuu yidhi laysuma tanaasulo, laysma daba kaco, laysmana maamuli karo. Waa xisbiyadii mucaaradka ahaa. Eraygaas waa ereygii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi. Wuxuu yidhi laysma yani wiilkii baarqabka ee Habar Gidir baa yidhi anaa xukumahayu yidhi xisbiyadatan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninku waa laba xiniyood, ninka waa loo qira horta soo maa. War ninka kan laba xiniyood weeye. Ninka kan waxaa loo baahanya in la sasabo keliya la dhaho arya kaalay, magacaa jiriya, kaalay arya, kaalay arya, kaalay, dalkaaga dumin, magacaa jiriya, kursi maa rabta, arkaalay in la dhahaa loo baahanya ninka in la saalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalle, walaalkay hata soo noqo, magacaa jiriya, Kenya hanaga raaci. War waa ku jecel in Habar Gidiraa tahay, kaalay, magacaa jiriya, intaa ku jooji, baaraka Allahu fiik. Aryaa unukaale buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ururkaan anaa xukumayuu yidhi, anaa xukumahayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa acuudu billah aryaa xaa jira. Sheekh Shariif baa yidhi unukaale waa lixdii xisbi oo Hawiyaha oo ay samaysteen oo mucaaradka ahaa. Khabarkii waxaa idin siiyey marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi la isuma tanaasulow yidhi, waa waxaan mucaaradka, la ismana daba kaco, la ismana maamuli karaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, lix nin hadday ismaamuli waayeen oo isu tanaasuli waayeen oo isdabakici waayeen, ma Soomaali bay isu daba Soomaali baa daba kacaysa? Ma Soomaali bay meel fiican ku hoggaaminayaan? Laa wallaahi Soomaaliyey, laa wallaahi Soomaali kuwaas waa fashilmeen, meel daran bay ka dhaceen. Wuxuu yidhi marka, laakiin wuxuu leeyahay waxyaabo ka dhexeeya oo ay u wada waxyaalaha ay isku raacsan yihiin baa jira oo ay u siman yihiin in ay ka wada shaqeeyaan dalkan in hore loo wado dalkan, in ay dictatoriyad aysan ku soo noqoto, in la diido dictatoriyad. Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya wuxuu ahaa maantay Siyaad Barre way taqaanaa, wixii ka dambeeyeyna waa la yaqaanaa. Xertii Gabre, carruurtii Gabre, Ilaahay ha u naxariistee, maantay maxay hayaan carruurtii Gabre, xertii Gabre, xertii Uunsade maxay hayaan? Fashilkii Kismaayo, fashilkii Deni ee Garawe, su'aasha fasalka maantay yani meel maalinba maalin. Waxyaalahi kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya Beledweyne baan u soo noqonayaa. Wuxuu yidhi dowladda buu yidhi sanamyada dhis, taallooyinka dhistay buu yidhi. Wuxuu ka carooday niman Daaroodoo taallooyinkooda in la dhisay, Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan. Yaa fuqsaday taallooyinkaas? In la dhiso ceeb maahan buu yidhi, ma xuma, waa isqabta, ma xuma in taallooyin la dhiso yidhi. Beledweyne intuusan gelin horta inta halkaa ku jooji. Yaa taallooyinkii fuqsaday shalayto? Taallooyinkii yaa fuqsaday? Maxaa loo fuqsaday? Xaggee la geeyey? Hadda maxaa laga damacsan yahay?
Waan ku raacsanahay sanam inay yihiin in la taagana xaaraam inay tahay, diinta islaamkana shuqulkuma leh. Wuxuu yidhi taalooyinkana lacagtii qaranka in lagu dhiso, Beledweynene in la dhaho qaaraan. Soomaaliyay, Beledweyne madaxweynuhu hadduu yidhi ha loo qaaraamo, maceebbaa? Maceebbaa walaalayaal? Aan qaaraanno, aan shilinka bixinno, aan dirhamka bixinno, aan diinaarka bixinno, aan maryaha bixinno, aan cuntada bixinno, aan daawada bixinno, aan albaabada garaacno. Soomaaliya aan isku dardarno. Ilaahay inka ajar siiyo reer Boosaaso, reer Garowe, reer Hargeysa, reer Burco, reer Boorame, reer Caabudwaaq, reer Gaalkacyo, reer Galdogob, reer Laascaanood, reer Ceergaabo, Ilaahay soma, reer Xaafuun, reer Carma, reer Qardho, kulligiin soo soco, reer Dhusamareebeed, reer Beledweyne, Ilaahay soo, reer Jawhar, reer Hadilaahay Kudma Xamar, reer Hadilaahay. Ilaahay inta Soomaali gurmanaysay ajar inka siiyo. War goormay noqday wanaag in laysku caayo, sadaqa in laysku caayo, watacaawanuu cala albiri wattaqwa in laysku caayo, qaaraan in laysku caayo? Goormay ceeb noqoto walaalayaal? Goormay ceeb noqotay? Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa kuwa yaa sadaqada ku cambaareeya mu'miniinta, ku cambaareeya sadaqada ay la baxayaan, haba yaraata ama ha badnaatee. Ilaahay ha inka ajar siiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Hawl fiican baad qabateen. Diyaaradahaasaa ugu shubmaya. Shacabkii Soomaaliyeed baa meel walba, Canada, Australia, America, Yurub, shantii qaaradood baaqi madaxweynuhu waa gaaray. Lacagtu saas isaga daba dhacaysaa. Ilaahay ha inka ajar siiyo. Meel walba, Jareer iyo Jileec, waqooyi iyo koonfur, Jigjiga, meel walba laga soo gurmanaya ummadda soo Kismaayo. Inkastoo aan arkayay Axmed Madoobo inta goobweyn ku dabaalanayo oo le fatahaad baa halkaa ka dhacday. Deeqda hala la gaaro, Axmed Madoobena hala la gaaro. Axmed Madoobo si fiican u dabaalo, si fiican u dabaalo, waa lagu soo gaaraya adigan, waa lagu soo wadaa deeqdii, waa lagu soo wadaa. Ilaahayow ceebaasta rabbiyow. Waxaan la yaabanaya Axmed Madoobe sababta uu Kismaayo qaaraan uga guri waayey dadkan Gedo ku baaba'ay oo uu sheeganahayo, anugu ma garanahayo. Sababta qaaraan loo aruurin waayey anugu ma garanayo haddii Ilahay kudmahay. Dadkan baaba'ay oo xoolihii ka baabi'een oo arigii ka baaba'ay oo geelii ka baaba'ay oo dariiqyada cidlada taagan oo qaxootiga maanta gobolkii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa oo bannaanka taagan, anugu waa fahmi laha haddii Ilahay kudmahay. Walaalayaal, marka meeshaan xaq iyo xaq darro Soomaaliya waad kala garanaysaan, xalaal iyo xaaraam waad kala garanaysaan, dulmi iyo gardarro waad kala garanaysaan, habeen iyo madow waad kala garanaysaan, run iyo been waad kala garanaysaan, sunno iyo bidco waad kala garanaysaan. Nin kuu xadraynayo xaxaxa kuguloo shiico oo mujrim oo tuug ah oo Nebi Maxamed baan jeclahay kule, amxaarkaana hubka ka soo qaadanaya, dowladnimona diiday, cadaaladna diiday, islaamkuna inuu nabad ku noolaa diiday, qori noqo qaatay oo khawaarija tuug ah oo kuu xadraynaya. Waa dhammaatay xilligii shiicanimada iyo xadrada la isku siri jiray. Tuug weeye. Habargidiray, mooryaantan qabta. Habargidir waxaan leeyahay, walaalayaal, waad ogtihiin walaala inaan nahay, ehel nahay, sokeeya nahay, innagu ood wadaag nahay, wax walba naga dhexeeyaan, degaan iyo dhalasho iyo diin iyo dhaqan iyo wax walba. Walaalayaal, walaalayaal, mooryaantaan iska qabanno. Hal jilib oo Mareexaana idinka weyn, inka weyn Habar Gidir oo dhanba. Bah Ogaadeen baa inka weyn. Wallaahi baana been idiin sheegay. Bah Ogaadeen oo ah saddex qabiil baa idinka badan: reer Dalal iyo reer Xisi iyo reer Sharmaaka Rooble. Saddexdaan Habar Gidir oo dhan intaas Bah Ogaadeen baa ka badan. Wamaca daalika Habar Gidir qabiil walba Mareexaan baa lala simay. Habar Gidir iyo Mareexaan baa la simay, waa qaadanay. Hawiye iyo Mareexaan baa la simay. Haddii laysku daro oo dhan dadka Caawda degan baa wax halkaa degan ka badan. Niman yahow, wax walba qaata, kuraasta qaata, maalka qaata, xildhibaanada qaata. Ilma aryaalow, si cadaalad dadkaana lagu maamulay ogolaada. Ilaahayna ka baqo subxaana wa tacaala. Xildhibaano 35 oo gooni loo siinayo ma jirto. Cayrow, cayr baa tihiin. Qabiil wax ku qaybsada, ama nin cimaamad la keena, ama nin Al-Shabaaba keena, ama walaalkeen Xasan Daahir Aweys keena, ama keena ina yani ninkii aad disheena ina Cayrow keena. War ciddaad rabtaan keena, laakiin xaq darra ha qaadanina Cayrow. Haddaad diiddaan, dowladdu waa burburaysaa, Ismareebna waa lagu kala tegayaa, balaayaana inku dhacaysa, inkaar baana inku dhacaysa, cuquba inaan ka soo galabsan karna Soomaali idinka awarsada waa inku dhacaysaa. Ilaahay ku shukriya. Dadkii waa idiin soo fadhiisteen, Soomaali waa idiin timid. Duco iyo wanaagga iyo sharafta qaata. Cayrow, Ilaahay ka baqa.
Madaxdii idiin timid oo ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay oo idinla joogay 2 bilood iyo dheeraad oo idin bariyey oo idin sasabay oo wax walbaad rabtaan idin siiyey iyo cunto iyo maal, Ilaahay ku qanca. Dhallinyaradiinniyo shaqaalooyin heshay, shaqaale heshay, magaaladiinniyo doolarku saas isaga daba daadanayo garow oo kala noqotay, Ilaahay ugu shukriya. Aayar Ilaahay ku shukriya. Ma diideen? لئن شكرتم لأزيدنكم baa Alla yidhi, ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Xiisadda intii dambaan u gudbahayaa. Waxay ahayd xiisadda qaybta dambe. Qaybta dambe waxay ahayd kalaaskii Ingilishka, af Ingiriiska iyo gabayo aan zuhdiga aan akhrisanayay saakay oo aan idin xasuusin doono. Marka waxaan ka bilaabaynaa Ingilishka basickiisa, maadaama Sheekh Shariif uu aad u jecel yahay fasalkaanna uu raba inuu ka aflaxo. Rubbish, that's all. Uu maantay uu ku khudbaynahayay, waxaa ku qoslayay Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaashiisa taagnaa baa ku qoslahayay, sababta Xasan Sheekh Maxamuud xoogaabaa iska dhaco oo haboobo oo wax halliqo oo xagga iimaan darro, xagga maaragtay maalka doolarka iyo xoogaa dhinacaas, laakiin ninku waa academic, yani ma garatay, luqadahan iyo waxaan iyo waa yaqaanaa. Uu ka caqli badan yahay marka Shariif, waana ka xariifsan yahay dhicitaanka iyo boobka iyo kan. Marna Shariif Sakiin baa watay, marna waxaa ku cayaaraya wax daran iyo haddii marna waa ujeedaan. Marka Ingiliishka baan bilaabaynaa. Hello, hello, assalaamu calaykum. Waa English, waa iskuulka luqadaha wey. Sheekh Shariif English keliyu barta, laakiin waxaan ka dhigaynaa English iyo Carabi iyo Af Soomaali, saddexdaasaan ku baranaynaa iskuulka luqadaha haddii Ilahay gudbahay. Hello, hello, hello. Marka waxaa weeyaan waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo kale. Good morning, good morning, good morning. Sheekh Shariif, may maqlaysaa haddii Ilahay gudbahay? Good morning, صباح الخير, صباح الخير, صباح الخير. Macnaheedu waxa weeye subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan weeyaan. Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. Macnaheedu waxa weeyaan مساء الخير, مساء الخير, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. What's your name? What's your name? What's your name? ما اسمك؟ ما اسمك؟ ما اسمك؟ Magacaa, magacaa. Sheekh Shariif, si fiican may maqlaysaa? Arday fiican baad. I am Abdurrahman Haji, or my name is Abdurrahman. My name is Abdurrahman. What's your name? My name is Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Good job. Nice to meet you. Nice to meet you, Sheikh Sharif. Nice to meet you. تشرفنا. Kulan wacan. Kulan wacan. Kulan wacan. How are you? How are you? كيف حالك؟ كيف حالك؟ كيف حالك؟ See tahay, Sheekh Shariifow? Aara ayaa aafa ayaa aa fiicnahay. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. أنا بخير، ماذا بك؟ I'm fine, thank you. How about you? How about you? I'm fine, I'm fine, thank you. How about you? أنا بخير، أنا بخير، ماذا عنك؟ أنا waa fiicnahay, adigu iska warran, see tahay adiguna? Please sit. Sheekh Shariif, please sit. من فضلك اجلس. من فضلك اجلس. من فضلك اجلس. Please sit. Fadlan fariiso, Sheekh Shariifow. Fariiso, Sheekh Shariifow.
Shariifo, fariiso. Thank you, shukran. Thank you for the president. Waa mahadsan tahay, hadiyadda waad ku mahadsan tahay. Sheekh Shariif, markaad khudbaynaysid eraya waxaa loo baahan yahay dadka soo jiidanahaya. Marka erayadan waa erayo kooban. Marka waa kana xiisaddii waa socotaa. Nacam waa yes, yes. Marka waa inaad tidhaahdaa marka kaamarada ku hayso oo lagula hadlahayo, yes, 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 ha, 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 ha weeye. Laa, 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 laa macnaheedu waa maxay? No. Sheekh Shariifow, no ma haya, no. The, al tacriif waxna waa waxa macrifa iyo nakira. You, you, adiga ninka ah, male-ka ah, ama adiga gabadha ah, ama you waa idinka jamaca ah, ama dumar ama rag ama kulligiinba. Yumkin, it is possible. Sheekh Shariif, waa inaad saas tirahdaa: it is possible, it is possible. Waa eray yar oo dadku ay tacallima ay ku moodayaan. It is possible, it is possible. Yumkin, yumkin, yumkin waa suurtagal, waa suurtagal, waa suurtagal, waa suurtagal. Ilaa erayadu saaka Sheekh Shariif ku hadlay rubbish iyo that's all, that's all walaahi mogta. Okay. عندي، عندي, I have, I have, I have. Waxaan haystaa ama ii sugnaaday, hadba jumladda ka dambaysa sida ay tahay. Mataa, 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 when. Ilaa qof baa kuu sheekaynaya, Sheekh Shariifow, ama su'aala lagu weydiinaya, when waa inaan intay dhaas ku qabdi tiradaa when, goorma. Waa inaad qofka ku celisaa su'aasha. Qofka waxa ku weydiinaya when, goorma, goorma waa inaad tirahdaa. Man, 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 who, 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 kuma, qofkee. With waa eray preposition, maca. Dilaahi kudmay. I want, I want, I want, uriidu, waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa. I love, I love, uxibu, waxaan jeclahay, waxaan jeclahay weeyaan. I can't waa inaad tira inta indhaha saas ugu qabatid, I can't, madaxa risaa waa inaad u gilgishaa haddii la kudmay. Sheekh Shariif, I can't, I can't, I can't waa inaad tirahdaa. Saasna waa inaad madaxa xoogna haddaad u gilgishido, cimaamada kaa dhacaysa iyo koofiyadda si ay iga dhacday oo kale aad dirta tartiib. Marka saa xoogaa yar ka siiyo haddii Ilaahay ku idmaayo. I can't waa inaad tirahdaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Ayaa Allah, Ingiliishku fiicana ayee waaye. Marka laa astatiic weeye, laa astatiic. I don't know, I don't know, I don't know. Tan waa inaad tiraa marka saas tirahda, I don't know. Laa acrifu, laa acrifu, laa acrifu macnaheedu waxa weeye ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Xaggee marka lagu dhaho oo mikrofoonka hor taagan tahay, waa inaad marna tirahdaa there, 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 over there, halkaas, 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 there, hunaak, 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 there. Marna waa inaad tirahdaa here, here.
Sida Mareexaanka iyo Abgaalka iyo inaad tirahdaa "here", afka kor u qaada rabtid, "here" dilaa gudbayo, halkaan, halkaan, huna, huna, huna. Okay, طيب طيب, waa hagaag, waa hagaag. Okay, طيب طيب طيب, waa hagaag, waa hagaag. I don't want, I don't want, I don't want. لا أريد، لا أريد، لا أريد. Ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo. I don't want, I don't want. لا أريد. Okay. Xiisadii af Englishka ahayd intaasay noogu eg tahay. Niman yahow, waxaa saaka isoo kiciyey, wallaahi uma wallaahi, Soomaaliyey, wallaahi uma wallaahi, reer aakhiraad baan ahaa, aakhiraan ka fekerayey. Ma maqlaysaan? Wallaahi uma wallaahi, beydka Ilaahay yaan mar hadda ka soo baxay, salaadaan ku tukaday. Wakaas, walaalayaal, beydka Ilaahay yaan ku tukaday. Aakharo iyo janno iyo naar yaan ka fakeraya. Muslimiinta aan u ducaynahayay, Beledweyne yaan u ducaynahayay. Wallaahi uma wallahi, aan la ooyahayay, Soomaali baan la ooyahayay. Waxaa weeye marka, walaalayaal, waxyaalaha aan ku fakerayey, aan saakay akhrinayay, wuxuu ahaa gabayo Cali ibnu Abi Taalib, gabay uu lahaa oo raggii madaxda ahaa oo boqorrada ahaa oo adduunkan maamuli jiray oo Ilaahay hanti siiyey oo maal siiyey oo wax walba siiyey, gabayadii ay markay isku dul akhriyaan, isxasuusiyaan, ay adduunyadan ka carari jireen oo adduunyada ka zaahidi jireen oo reer aakhiraadkan baan ku fakerayay. Wax kaleba kuma fakeraynba. Waa kanaa gabaygaan akhrinaya. Sheekh Shariif waa yaqaanaa. Sheekh Shariif Qur-aankii waa ka tegey, diintii waa ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka tegey, diinta ay akhrin jireen waa ka tageen, laga tegey. Hal nin oo inta soo istaaga dadka markuu la hadlaayo, ilaa waa og yihiin inaysan Qur-aankan iyo inay ku cayaareen oo ku xaareen oo ku kaadiyeen, hal aayad qof ka xasuusin kara ma leh. Ittaqu Llaha, Ilaahay ka baqa Soomaaliyey. Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyey, walaalaa tihiin. Soomaaliyey, heshiiya. Soomaaliyey, isu dulqaata. Soomaaliyey, isu tanaasula. Soomaaliyey, iscafiya. Soomaaliyey, walaala noqda. Soomaaliyey, cadowgiinna iska jira. Soomaaliyey, waad u jeedaan darxumada, qaxootiga, qaracanka, duufaanta, daadka, fatahaadda, roobabka, hooyooyinkeenni silce, aabbayaalkeen silce, dadkeenni silce, ummaddeenni meel walbay ku baaba'day. Waa jabnay, waa kufnay. Ilaahay aan ka cabsanno, aan isu oyno. Kursi wax ma tarayo maanta. Maalin kursi la suucaysta maaha, maalin la isximiyo la isxisda maaha. Ilaahay aan ka yaabno, aakhire aan xasuusanno. Ciyaal yar yaroo Facebooka ka hadlo oo Ilaahay iyo aakhire inta halmaa, qaarkoodna ay diinta ka bixin oo gaaloobeen oo aalkalo iyo khamro iyo qurun ku jira ayaa maaragtay dhegaystaan, ay daawadaan. Kuwaasaa ku cayaaray. Marka waa kana Sheekh Shariif oo gabaygii aan dhegaysanahayey, aan akhrinahayey, adiguna ila dhegayso, anigana waa anfacay. Waa kana: النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السعادة ترك ما فيها، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا بالخراب الدهر نبنيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ فكم مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهليها. لا تركنن إلى الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. لكل نفس وإن كانت على وجل من المنية آمال تقويها، المرء يبسطها والدهر يقبضها، والنفس تنشرها والموت يطويها. إن المكارم أخلاق مطهرة، إن المكارم أخلاق مطهرة، الدين أولها والعقل ثانيها والعلم ثالثها والحلم رابعها.
والجود خامسها، والفضل ساديها، والبر سابعها، والشكر ثامنها، والصبر تاسعها، واللين عاشيها، والنفس تعلم أني لا أصادقها، ولست أرشد إلا حين أعصيها، فاعمل لدار غد رضوان خازنها، والجار أحمد والرحمن ناشيها، قصورها ذهب والمسك طينتها، والزعفران حشيش نابت فيها، أنهارها لبن محض ومن عسل، والخمر يجري رحيقا في مجاريها، والخمر يجري رحيقا في مجاريها، والطير تجري على الأغصان عاكفة عاكفة، تسبح الله جهرا في مغانيها. من يشتري الدار في الفردوس يعمرها بركعة في ظلام الليل يحييها. Walaalayaal, intaan baan af Soomaali inkugu koobayaa. Gabaygan dadkii hore way iswaanin jireen, way iswacdin jireen, aakhiray isxasuusin jireen, adduunyada tan bay inaan lagu kadsoomin, in geeridii dhowdahay, inaan khaflad ku jirno, inaanan shaydaan raacin, inaanan macaasi iyo dulmi iyo xaaraan ku jirin. Gabayo isu diri jireenoo waxbay iswaanin jireenoo saasay ahaan jireen. Ayagoo boqortooyo haysta oo xukun haysta oo maal haysta bay haddana iswaanin jireen. Annafsu nafsu, mar kalena gabaygan waa inkaga sheekayn doonaa, laakiin annafsu naftu, Sheekh Shariif iyo waa inay dhegaystaan, ilaa waa niman yaqaana. Tabkii waxay u ooyeysaa cala dunyaa, adduunyo, kursi iyo xukun iyo maal yaa la isku dilaya. Waa kan Sheekh Axmed Madoobe kutubtii waa tuuray, kursi yuu ku dhegan yahay. Dan iyaa ka qur'aan badan, ma insu qur'aan aqoon maad qabtaan? Musabixi bana soo aqoon maad moodeen? Wallahi af carabiga suu yaqaana, nin hogaamiye u yaqaana waa yaryahay. Waa yaqaanaan qur'aanka, waa la yaqaanaa. النفس تبكي, naftu waxay ooyeysaa, على الدنيا, adduunyo. وقد علمت, waxay ogaatay, أن السعادة ترك ما فيها، أن السعادة ترك ما فيها. Waxayna og tahay liibaanta iyo barwaaqadu inay ku jirto adduunyada tan inaan laysku mashquulin. Shaqa laguma diidinoo xalaal inaad shaqaysatid oo raadsatid oo cuntid xalaal. Tuuganimo iyo khayaano iyo hanti masaakiin iyo dowladnimo wax lagu xado, lagu boobo iyo hanti qaran iyo booli qaran iyo xaaraan la iska cuno meel lagu gaari maayo. Dantayda iyo dantaaduna waxay ku jirtaa adduunyada tan aan ka u ooyayno, yaa naftu u ooyayso, nafta ay u ooyayso. Liibaanteennu waxay ku jirtaa in aanan kuraastaan iyo waxa kan iyo maalkan iyo tuuganimada tan aan faraha ka qaadno bay ku jirtaa. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuhaa. Qofku markuu dhinto, geerida ka bacdi daar uu degaya ma jirto oo aanan ahayn guri uu degaya aakhira ma jiro aan ka ahayn ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, gurigii uu dhisan jiray markuu adduunka joogay yuu aakhirana degahayaa. War qofku guri aan ahayn gurigii uu adduunka markuu joogay dhisan jiray, aakhira guri kale ma degayo. Waxaad adduunka maanta dhisatid, shaqaysatid, baad xagga ka dhisanaysaa. Daartaad dhisanaysid, waxa aad samaynaysid xaggay kaaga horreeyaan. Fain banaahaa bikhayrin taaba maskanuhu. Hadduu khayr shaqaysto oo khayr dhisto, guri fiican baa ka horreeya, boqortooyaa ka horraysa. Walaalka iyo walaashayay, acmaasha fiicanna weeye. Wain banaahaa bisharin, hadduu shar dhisto, khaaba baaniiha. Guri qurmuun hadduu dhistane, waxaa khasaaray oo hoogayn kii gurigaa dhistay. Waxaad maanta ka shaqaynayso, waxaad ku hadlayso, ficilkaad samaynaysid, ummaddaad isku diraysid, ummaddaad isku laynaysid, walaalaha isjecelaad kala dilaysid, jaajuusnimada iyo dabadhilfnimada, dal iyo dad iyo diin la gadayo, bad iyo biriba la gadayo, la isxasdayo, faylaha la isgoynahayo, ummadda la isku dirahayo, cadowga loo gacanqabanayo. Wain banaahaa bisharin khaaba baaniiha. Haddii uu guri qurmuun dhistane, waxaa hoogay qofkii gurigaa dhistay. Shar. Amwaalunaa lidawi lmiiraathi najmacuhaa. Xoolaheenna waana laka dhaxlayaa, waa laga dhaxlayaa xoolaha kan xaaraanta la daldalahayo. Turki ka dhis, Nairobi ka dhis, Imaaraad ka dhis, China geyso, business xagga gee, xagga ka waxee, America wax u daabul, Yurub ganacsi geyso, xagga kale bangi hebel ku shubo, Bangi Salaamo furo, bangiga xawaaladda Dahabshiil dhigo, kan dhigo, xagga ku qarso, daara waaweyn Xamar ka dhiso, Liido Beach dhiso, xagga dhiso. Amwaalunaa xoolaheenna lidawi lmiiraathi najmacuhaa, kuwana dhaxlayaan u aruurinaynaa. Yaa waduurunaa bilkharaabi waduurunaa likharaabi dahri nabniiha. Guryaheennane markay muddo joogaan waa iska burburayaan. Waxaan u dhisnay wakhtiga yay waa burburayaan ayaguna. Islaantaadu markaad dhimato, jaakeedkaagii, Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, anigow, adigow, kanow, kanow, kulligeenow, madaxda qarankow, Farmaajow, Khayrow, Daniyow, Biixiyow, Axmed Madoobow, Laftagareenow, maaragtay, Cosoblow, baalkiyow, kulligiin, kulligeen, Mustafa Cagjarow, war kulli nin kastoo xilayow, uunsadaha dheh ama maaragtay Aadan Barre Ducaalow, xoolaha la daldalayo waad ka dhimanaysaan guryahan iyo daara. Shiikhyada xoolaha daldalayow, xoolaha masaakiinta, wadaadadow, Sheekh Shaakirow, xoolaha la daldalayo, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, markaad dhimato salaanta kuu joogta jaakadkaaga wiil bay u xiraysaa, leedahay: "Ilaahay baana dhaafiyey, ha Ilaahay baana dhaafshay." Inkaar qabiy, war ii xiro, ii xiray leedahay jaakadkaagii. Jaakeedkay u xiranaysaa, kabahaagii bay u xiraysaa, suudkaan quruxda badan ciidda ka batay. Rag baa dhaxlahaya, rag baa dhaxlaya, rag baa dhaxlaya. Xaggaad geyn? Kafar xun baa lagugu duubin. Way xag hog iyo halaag baa kuu sugnaaday. Xoolihii xaaraanta ahna dad baa ku raaxaysanaya, 30 jir 30 milyan haystaa ku raaxaysanaya, adigana lagugu cadaabaya. Yaa wayxak, yaa waylak. Allaamaha amniga qaranka Soomaaliya, maxkamadda sare, waxaan ka codsanayaa laba nin oo madaxweyne abaa meel inta soo istaagay yidhi, dadka Soomaaliya hortooda ka yidhi, 42 milyan ayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo, ra'iisul wasaarena ka yahay Khayre, 42 milyan bay xadday buu yidhi Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi 18 kalena ku dar, 60 milyan bay halkaa ku tagtay. Taasna caddayn baa looga baahan yahay. Rag madax ah ayaa halkaas soo istaagay. Maanta waxaan arkayay xeraalinta nimankan reer Majarteenka hore adeerkay oo leh qodobka hebel, qodobka hebel, xeraalintiisu waxay qabtaa wiilkii Cawlaha in la soo qabto, xasaanadda laga qaado, maxaa yeelay kan buu ku hadlay. Waryaa, jihaadka ugu fiican waa ninka daalimka ah hortiisa runta laga sheego. Su'aal baa la weydiiyey, khaliifkii rasuulkaa la weydiin jiray, Cumar baa la weydiinayaa, Cuthmaan baa la weydiinayaa, Cali baa la weydiinayaa: war waxaan xaggee ka keentay? War xaggee geysa? Yaa madaxda la xisaabtama? Nin walba asagoo qaawan buu yimid, isagoo bilyaneer ahna waa soo baxaya. Yaa markuu tegayo waa multi billionaire. Nin walba, mid nin walba waa multi billionaire. 60-kaa milyan oo Khayre iyo dowladdiisa xadday la leeyahay waanu baahannahay. Hadday caddaato waa rag sharaf leh oo dalkooda jecel oo runlowye ah. Haddii ay been tahayna waa niman tuug ah oo beenlowye ah oo waxay ku hadlayaan khayr iyo shar, xumaan iyo samaan, xalaal iyo xaaraan, dulmi iyo gardarro aan kala aqoon oo iska hadlahaya wey. Carruuruhu Facebookyada ay ku sheekaystaan oo ku qoslaan haddii Ilahay kudmaayo. Gabaygii baan wadahaya. Amwaalunaa lidawi lmiiraathi najmacuhaa. Dad badan waxbaa dhaceen. Deni baa laleeyahay walaalkiis baa lacag daabulhaya, qandaraaskii buu dad u rabaa baa laleeyahay, dalkii iyo dadkii iyo dekadihii. Anugu ma arkin. Musabixi baa laleeyahay wixii oo dhanba tolkiisi iyo ciddiisii iyo jifadiisi hoose iyo caruurihiisii buu hoos u geliyey. Anugu ma arkin. Siilaanyaan lagu xamanahay. Nin walba kursi qabta dadkii buu boobayaa baa laleeyahay. Ilaahay amarkiisu weyna. Amwaalunaa xoolahaynu lidawi lmiiraathi najmacuhaa, kuwana dhaxlayaan u aruurinaynaa, adaa lagugu cadaabayaa. Waduurunaa likharaabi dahri nabniiha. Guryahaan dhisaynane waa burburayaan ayaguna. Ayna almuluuku alatii kaanat musaltanatan? Aawaya madaxdii halkaan soo xukuntay, kuwii gaalada ah iyo kuwii muslimiinta? Aawa Fircawn, aawa Haamaan, aawa Qaaruun, aawa qowm Caad, aawa qowm Thamuud, aawa qowm Shucayb, aawa qowm Luut, aawa qowm Nuux, aawa raggi Irama daati alcimaadi alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. أين الملوك التي كانت مسلطنة؟ Aaway xukaamtii iyo madaxdii iyo madaxweyneyaalkii iyo jenaraaladii iyo wasiiradii iyo xukunka haysto dadka ku sallidnaa, xukunka authorityga haysta, powerka haystay maye? Xataa saqaahaa bika'si almowti saaqiiha, ilaa midkii maaragtay malaku mawdkii geerida uu ka waraabiyey, uu cabsiiyey. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum Uma ilaa rabbikum turjacuun. Malaku mawd yaa sakaraatulmawtkii cabsiiyey, geeridii buu cabsiiyey. Wallaahi qof kastowba waad dhiman, aniga iyo adiguba waad dhiman. Faqiirku waa dhiman, taajirku waa dhiman, midka wax xukuma waa dhiman, ka la xukuma waa dhiman, midka taajirka waa kulli, wax kasta, laandheere laan, wax kasta sheeg, madaxweyne, dhuljiif, kulli jarar iyo jilaac, wallahi waad dhimanaysaan. Kullu nafsin ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Axmed Madoobe baa ku jira. Adeer gacaliya, waa ku salaamay, soo dhawow Axmed Madoobe, adeerkay qaaliya. In adeerkay qaaliya, waxa aan kuu cayrsadaa baan anu maba garanayaba. Waxaad iga galabsatay anigoo hooyaday bahog adeer ay tahay, in adeerkay aldaaroodiya aad dhanta tahay, hataad Kenyaatiga ka haran lahaydoo aniga adiguba abiyo istar baan ka soo jeednaa halkaasi, dhulkeennii iyo Qallaafa iyo Harar iyo Hawaashaan xoraysan lahayn, waxaan ii booliskaani oo leftaanna u caqli celin lahayn, kukaayadaanna aan ka harno, wallaahi baana meel kaa aadeen. Walaalkay baan ku dhihi lahaa, hoostaan gashan lahaa. Fakam madaa'inun fi laafaaqi qad buniyat. Alla badanaa oo madanaa magaalooyin la dhisay oo dhulka laga dhisay, amsad kharaaban wa afna almowtu ahliiha, oo burburtay oo dukun daa ku noqotay, dadkii deganaana geeridu ay dhammaysay. Laa tarkananna ila addunyaa wamaa fiiha, adduunyada ha u janjeersan iyo waxa dhex yaalla ha ku kadsoomin. Falmowtu laa shaka yafniina wa yafniiha, geeri baa kulli waa la qaadaysa oo waa la dhiman oo geeri baa u wada imaan. Likulli nafsin wain kaanat calaa wajlin min almaniyati, naf walbaba haba ahaatee mid ka baqaysa geeri, aamaalun tuqawiiha, hobka iyo yaa xoojinaysa. Qof walba waxaa kaxaynaya hope, raju qabaa qof walbaba, xagga ka dhac oo xagga ka dhac oo guurso oo shaqayso oo guri dhiso oo kan yar. Qof walba xataa geeridii wuu u jeedaa inay u dhowdahay, laakiin haddana adduunyo iyo shaydaan iyo hope iyo quruur iyo kado yuu ku jiraa uu nool yahay, ayaa hopekaasa dhaafinaya haddii Ilahay kudmahayo, hopekaas ayaa indhatiraya haddii Ilahay kudmahayo. لكل نفس وإن كانت على وجل من المنية آمال تقويها المرء يبسطها والدهر يقبضها. Hopekii yaa qofku wuu kala firdhinayaa, wuu ballaarinayaa, laakiin maxaa soo ciriiriyaya? Waktigii oo geeridii baa soo ciriirinaysa. Qofku wax weyn baa hope baa wax weyn meela fog buu ka fakaraya, laakiin geeridii baa ka dhow. Rasuulkana wuxuu sameeyey khad murabbac buu sameeyey. Wuxuu yidhi dhexdana khad buu wuxuu ka sameeyey calaamad. Waxa ku dhex jira squarekan waa qofkii bani aadamkaa, waxa ku hareeraysan squareka ana waa geeridiisi iyo ajashiisi iyo waqtigu dhiman lahaa. Bannaankana calaamad buu ka bixiyey. Waxa calaamadda bannaanka ahna waxaa weeyaan waa hopekiisi. Qof walba saa yeel, kan yeel, wax dhiso. Kuwaan dhimanahaya nin walba hope buu lahaa iyo rajo iyo waxbuu ku fakarayay, laakiin adiga iyo anigaba geeridii baa ka dhow wax aan ku fakarayno. المرء يبسطها والدهر يقبضها والنفس تنشرها والموت يطويها. Naftu way fidinaysaa, geeriduna way soo laabaysaa. Hopekii adigu waad fidinaysaa yaa naftaadu yani hopekeeda wax dheer, muddo dheer bay sii noolaan, 30 sanay ku fakaraysaa hadda la joogo, laakiin geeridii baa soo laalaabay, soo duuduubaysa. Ina almakaarima akhlaaqun mutaharatun. Adar karaamo iyo sharaf iyo wanaag waxaa la dhahaa akhlaaqda daahirka ah. Waxaan u akhrinayo anaa raba in akhlaaqdayda aan wanaajiyo oo akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii iyo waxyaalihii qurunka aan ku hadli jiray inaan iska daaweeyo oo ka fogaado oo aan ka dheeraado oo akhlaaq xumo aan ka dheeraado ayaan isu xasuusinayaa. Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo Faarax Sakiin iyo kulli iyo haddii la kudma Sheekh Shaakir iyo kulli Musabixi iyo Dani iyo kulli inta magaca Soomaaliya kala burburinaysa dhammaantiid baan xasuusinaya. Ina almakaarima sharaftu akhlaaqun mutaharatun. Musabix waa yaqaana af Carabiga, waa akhlaaq daahira oo wanaagsan. Addiinu awaluhaa, akhlaaqda iyo karaamada iyo sharafta kow diinta u ah. Diinta Sheekh Shariif oo dad ka tagtid ama ka tago, wallaahi waa dabayshaday. Shiikhii shalaya maantay haddii la dhaho, Sheekh Axmed Madoobe shalaya maantay, Sheekh Shariif shalaya maantay, Sheekh Xasan Maxamuud shalaya maantay, Sheekh Raabow shalaya maantay, Sheekh Dabcasar shalaya maantay, Sheekh Umal shalaya maantay, Sheekh Fulaan shalaya maantay, Sheekh Dani shalaya maantay, Sheekh Musabixi shalaya maantay, Sheekh Farmaajo shalaya maantay, Sheekh Shaakir shalaya maantay, Sheekh Xasan Khayre, Sheekh Xasan Khayre oo Quraan akhrinaya saaka ark, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila akhrinaya, shiikh weeye. Litacaarafuu buu leeyahay Sheekh Shaakir. Waad aragteen cajalada, waa aragteen. War waa shiikh, alla igu Khayre waa shiikh weeye, waa yaqaana Qur'aanka. Almurursadiy igu salaama. Ina almakaarima karaamadu akhlaaqun, karaamada iyo sharafta la sheego waa akhlaaq mudaharatun. Jeclaan lahaaya Khayro dadka tujinaya inaan arkaya, Farmaajo dadka tujinaya, ila diintii baa lasku soo gabaday, dadka ayagoo tujinaya oo imaamiye ah oo Shaakir oo kaloo shiica uusan ku siraynin diinta yaa wax lamida. Ina almakaarima akhlaaqun mutaharatun. Diintu waa akhlaaq, karaamada iyo sharaftu waa akhlaaq daahira. Addiinu awaluhaa, diintu waa kow, walcaqlu thaaniiha, labo. Karaamada iyo sharafta waxaa laba u ah caqliga. Soomaaliyay, diintiinni aaway? War diintiinni aaway? War diintiinna xal idin ah oo aan dhibka uga baxaynaa, ku walaaloobayna, isku jeclaana, cadowgeennana waa adkaanaynaaye. Magiciin jiriya Ilaahay aan u noqonno oo diinta u noqonno oo Qur-aanka u noqonno oo sunnada u noqonno oo nimankan khaniisiinta dastuurkay noo noqonayaan, dastuur noo noqon mahaye, sharciga Ilaahay aan ka dhiganno. Madaxdeennu ayaguna kitaabka iyo sunnada ha noogu yeeran, hanagu maamulo, hanagu dhaqan, annaguna ku adeecno. Wallaahi billaahi tallaahi, Farmaajo iyo Khayr hadday shareecada Islaamka ka dhawaajiyaan, wallaahi billaahi boqortooyo aan dhacayn bay noqonayaan. Car taladeeda qaato, shareecada ku xukuma dadka, Farmaajo iyo Khayrow. Addiinu awaluhaa, kow, sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq fiican oo daahira diintaa kow u ah. Horay dadkan Facebookyada ka buuxow, war akhlaaqda iyo sharafta fiican yaanaa ka tegin, kowna diintaa u ah. Walcaqlu thaaniiha, caqli. Caqli qofku waxa u fiican iyo waxa u xun, waxa anfacaya iyo waxa dhibaya, waxa sharafta leh iyo waxa foolxumada ah, waxa khayrka ah iyo waxa sharka ah, waxa udgoon iyo waxa qurmuun, waxa xaqa iyo waxa baadilka, runta iyo beenta, cadaaladda iyo gardarrada. War waxaasoo dhan qabyaaladiisa ku indhatiri. Caqligaaga aaway? Aakhirada wax ku anfacaya, wax naar ku geynahaya. War xayawaanku cadowgooda waa kala yaqaanaan. Warba Maxaariya Kenyaati inuu cadowga ayaad garan weydo? Waa idinka hubka ka soo aruursanaye, waa idinka dalkiinna iyo dowladdiinna diidaye, wiilasha walaalihiinna oo wiilashiinna iyo dalkiinna oo dadkiinna oo Soomaaliyeed oo xooggii dalka iyo ciidamadiinna iyo dadkiinna iyo madaxdiinna aad diidaysaan. Xaggaa u socotaan? Aad tafaha iyo farqaha ku dhegan tihiin. Waryaa caqligiinni aaway? Kow waa diinta, laba waa caqliga, walcilmu thaalithuha. Saddex cilmi baa oo qof hadduusan cilmi lahayn sharaf iyo karaama ka dheer. Walxilmu raabicuha, dulqaad hadduusan qofku lahayn oosan dulqaadan karin oo sida daniyo kale iska caroonahayo, yaa iska cararahayo, baq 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 inta iska siiyo hogaamiye dhan isagoo ah cararahayo, akhlaaq iyo karaamadii fiicnayd baa ka maqan. Alxilm, ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Ibraahiim calayhi salaam wuxuu ahaa dulqaad badan uu ahaa, dulqaad badan buu ahaa. Nin saxaabiya rasuulkeena wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Waxaad leedahay laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay, alxilmu waalanaa, dulqaadka iyo kaadsiinya. Labadaas Farmaajo waa leeyahay, Khayrna waa leeyahay, Nabad iyo Nolol wasiiradeeduna way leeyihiin. Mucaaradkana intaasay u adkaadeen. Mucaaradka way u aamusaan, shib shib markay ku dhaar, markay la hadli waayaan yay qarxaan, say ceel dheer ku dhacaan. Dastuurka, dastuurka, maamul goboleedkii, maamul goboleedkii, maamul goboleedkii, doorashada 2020 waa loo aaminsan yahay, shib baa loo yiri. Markaasay maalinba meel daran ka dhacayaan, maalinba god ku dhacayaan. Dulqaad wakaas. Gaaladii baa Farmaajo ku haysa the silent killer, killer, dilaaga aamusan. Waa kuu aamusan yahay, shib. Weligaa Siyaad barraacay, weligaa barra ku hay, weligaa caytan, weligaa Mareexaan dadka ku jeedi, weligaa waa rejiimkii dheh, weligaa waa kii dheh, macasha weyna, wax kasta dheh, shib. Waa murursada iyo haraggiisa ku hay, wax kasta dheh, shib. Waa aamusan yahay Khayr, wax kasta dhaha. إن المكارم أخلاق مطهرة، الدين أولها والعقل ثانيها. Karaamada iyo sharafta waa akhlaaqda daahirka, diintu waa kow, caqligu waa labo, والعلم ثالثها, cilmigu waa saddex, والحلم رابعها, dulqaadku waa afar, والجود خامسها, deeqsinimadu, yaa deeqsinimaduna waa nambarka shanaad. Deeqsi, madaxdeennu waa deeqsiyaal. Ilaahay ha ka ajarsiiyo masaakiinta say u aruurinayaan xoolihii maanta ay bixiyeen, intoo kalena way soo wadaan si ay dadkooda iyo dalkooda deeqsiga ugu yihiin oo ugu hagarbaxayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Axmed Madoobe laaluush ha siinina, Shaakir laaluush ha siinina, maamul goboleed laaluush ha siinina. Ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa. Lacagta masaakiinta siiya, barakacayaasha siiya, qaxootiga siiya, odayaasha miskiinka siiya, culamaa'u diinka siiya, kuwa biyuhu fatahaadda siiya. Niman tuuga, niman tuug ah ha siinina, walaalayaal. Ummadda idin hilinaysa in garab istaagaysa daaya, daaya. Waxaa la sheegayo laleeyahay hebelow intaan qaado iska tag, joojiye. Maya, toos waa inuu uga dhaco ninka daalimka meesha. Waljuudu khaamisuhaa waalfadlu saadiiha, fadliguna waa ka lixaad, waalbiru saabicuhaa, wanaaggu waa ka toddobaad. War maxaa wanaag noo diiday? Maxaa wanaag noo diiday? Watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga isku kaalmaysta Ilaahay leeyahay.
Wax kastoo fiican, every good cause, wax kastoo fiican. Anigaa waa sidii Sheekh Shariif af Ingiriis ku hadlay. Wax kastoo fiican waa lagu harowsadaa dadka, waxa waa marmar baa lasaga tuurtaa, laga siiyaa, waa laga siiyaa marmar haddii la gudbayo islaamaha iyo habraha iyo reer miyiga iyo dadka magaalooyin tuulooyinka jooga iyo xogaa waa laga siistaa haddii la gudbayo. Ha, walbiru saabicuha. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofkii daruuro la'aan Ingiriish ku hadla ama afka gaalada waa munaafiq buu leeyahay. Daruuro la'aan, daruuro markay jirto ku hadal. Ha, walbiru saabicuha, walbiru saabicuha, midka toddobaadna waa wanaagga iyo biriga. Washukru thaaminuha, ka sideedaadna akhlaaqda fiican waxaa weeyaan Ilaahay oo loo shukri noqo. War ninkii Ilaahay xukunka u dhiibayow, war waxaa weye ummadaadii inay ku aamintay oo ay tiri ninkaani waa ninkii noogu fiicnaa, waa ninkii noogu aaminsanaa, waa ninkii noogu sharafta badnaa, waa ninkii noogu rulowsanaa, waa ninkii noogu wadanisanaa. War waa madaxweynaha. War Ilaahay ku shukri noq madaxweynuhu, kalsoonidaas ummadaadii Ilaahay ku beeray. War kalsoonidaas macaasi ka ilaali oo dunuub ka ilaali oo xaaraan ka ilaali oo eex ka ilaali oo cadaalad darro ka ilaali oo alla ka fogaansho ka ilaali oo gaal saqajaan ah iyo ajnabi ka ilaali oo bad iyo biri iyo dalkan iyo dadkan iyo diintan cir iyo dhul iyo bad aad u dhaaratay ilaali, sharaftaada iyo karaamadaada iyo aakhiradaada madaxweyne u ilaaliso. Ra'iisul wasaarihii uu soo doortayow, adigana intaasaan ku leeyahay. Ra'iisul wasaarihii wasiiradii uu doortayow, wasiirada idinkana saasaan leeyahay. Xildhibaanada xilka qaadayow, idinkana aakhiradiinna u boqo, Ilaahay ka cabsada. Shacab weynow, adiguna Ilaahay ka baqo. Kulligeen marka Ilaahay aan u shukri noqno. Lain shakartum la aziidannakum. Marka haddaan Ilaahay ku shukri noqno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo ziyaadinaya nicmada. Walain kafartum, haddaad ku gaalowdaan oo ku jisaartaan nicmada Ilaahay, ina cadaabii la shadiid, waa daran yahay cadaabku. Gobol joog, degmo joog, tuulo joog, qabqablahaw, nin walowba Ilaahay ku shukri. Wannafsu taclamu, markaasuu sii dhowaa gebagabe. Wannafsu taclamu annii laa usaadiquhaa. Naftu waxay og tahay, wannafsu nafsu taclamu waxay og tahay annii laa usaadiquhaa, inaanan rumaysanayn warkeeda, inaanan la saaxiibaynin baan ka wadaa, inaanan saaxiib la noqonaynin. Naftu waa cadow, nafta kugu jirta waa cadowga. Walidaalika Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam markuu khudbaynaya muxuu dhihi jiray? Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaahay baan ka magangalnay naftannada sharkeedan, Ilaahay ka magangalnay naftannada sharkeeda. Oryaa, naftaada sharkeeda Ilaahay ka magangal. Qof iyo hadda adiga daawanayo, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam muxuu leeyahay? Ilaahay muxuu markaas muxuu yidhi? Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa xumaan farto. Maxay ku faraysaa? Qabyaalad, xin, xaasidnimo, cadaawadnimo, isku dir, saqajaannimo, khamro, zino, dhilaynimo, gaalnimo, xatro iyo shirki iyo qabri la caabuday iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo, Allay iyo rasuulka fogaansho, jaatuusnimo, dabadhilifnimo, tuugannimo, balaayo, xumaan. Wixii fiicnaaba kuuma ogolaba. Zinay kugu yeedhisa, baashaal. Khamradii waxaa la yidhi sharaab ruuxi, waaba sharaab naftu maarat ay maarat. Ribadii waxaa la yidhi faa'ida, interest baa la yidhi. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Marka waxaa walaalayaal, naftu waxay og tahay inaanan saaxiib la noqonaynin. Walastu arshudu ilaa xiina acsiiha ama ucsiiha, oo aanan hanuunaynin ilaa aan naftayda caasiyo. War naftaada qof walba caasi, oo shaydaan caasi, oo cadowga gaalka caasi, oo munaafiqa dabadhilifka caasi. Facmal lidaari gadin ridwaanu khaasinuhaa. War guriga dambe ee berrito u camal fal, war daarta berrito u camal fal, war guriga aakhira u camal falo, Ridwaan uu yahay khaasinkeeda, khasanadeeda uu yahay, waa jannada weeye. Waljaaru Axmadu waalraxmaanu naashiiha. Dariskaagu waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow jiwaarkii Nebi Muxamed naga dhig fi ljannati alfirdows alaclaa. Ilaahay waa ku weydiisanay alfirdows alaclaa, gaalnimaan ka ammaan galnay. Nebi Muxamed baad dariskiisa jannada ku noqonaysaa, jannadaasoo Ilaaha Raxmaanka uu abuuray. Waalraxmaanu naashiiha. Qusuuruhaa dahabun waalmisku diinatuhaa. Qasriyadeedu waxaa weeyaan, qasriyadeedu waa dahab, ciiddeedune waa miski. Wazacfaraanu xashiishun naabitun fiiha. Garaaska iyo cagaarka iyo dhirta halkaas xashiish waa zacfaraan weeye ka baxaya. Anhaaruhaa labanun maxdun wa min casalin. Webiyadeedu waa kuwo khamraa, kuwo caanaa, kuwo malaba. Waa labanun maxdun wa min casalin, waa caano barax tiran iyo malab. Waalkhamru yajrii raxiiqan fii majaariiha. Iyo khamro, webiye khamro oo raxiiqa, oo waxaa la dhahaa raxiiq, waxaa la dhahaa malabkan laga sameeyo Ama khamrada laga sameeyo ubaxa, zuhuurta ama flowers laga sameeyo baa la dhahaa. Marka khamro waa the best khamro. Marka waxa midda khamrada adduunku oo dadkii hadda maanta xashiish iyo shiishad iyo weed iyo daroogo iyo balaayo iyo marijuana, dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo raggiiba Amerika xashiishada loogu daro la cunayo, carruurteennii baaba'day, dumarkeennii baaba'een, dumarkii baa u badan baa lagu leeyahay maanta qurbihii, dumarkii baa aad baasha u badsada. Soomaaliyana waa la geeyey, waa la khamro iyo daroogo meel walba. War khamrada Dani maalin dhaweytuuba Muuse Biixi, war ma adilaa kudma, war khamrada Etoobiyaanku iyo Kenyaatu waynu dalki, war dalkii fasaad Farmaajow, war Ilaahay iga baqa khamrada iyo khayr wadilaa, war dalkii fasaadiye, war diinta ku dhaqmo, Ilaahay ha idiin gargaare, nadiifiya baararka iyo kilaabyada iyo khamrada. Khamrada aakhiro lama xunqaacayo, lama wareerayo, iskuma kaadinayo, iskuma xaarayo, xunqaaca ma leh. Midaan adduunka intaasay leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nagama qadiyo barwaaqada halkaas taalla. Watayru tajrii cala alaqsaani caakifatan. Shimbirku shimbira duulduulayo qurux badan oo dhirtaasoo kale ayay korka ka saarsaaran tahay, laamaha geedaha ayay saarsaaran tahay. Haddii Ilahay kudmaayo, shimbirihii dhirtaasay dul saaran yihiin. Tusabbixu Allaha jahran fii magaaniiha, halkaasay tasbiix bay ku heesaysaa, tasbiix bay ku heesaysaa jannadii dhexdeedii. Man yashtari daara fi lfirdawsi yucamiruha. War qofkii doonaya inuu firdowsa alle calaa gatow inuu helow, war maxaad ku camirtaa? Birakcatin fii dalaami alleyli yuxyiiha. War hal ragco, war laba ragco, war saddex ragco oo habeen mugdii aad tukatid yaad ku gelaysaa halkaas. War maanta Beledweynaad ku gelaysaan jannada, war Beledweynaad ku gelaysaan, war Gedaad ku gelaysaan, war Jubbada Hoosaad ku gelaysaan, war Bu'aalaad ku gelaysaan, war Bakool baad ku gelaysaan. War ummadda gaajaysan oo shanta Soomaaliya joogta, Hargeysa iyo Baraawe iyo Burco iyo Beledweyn iyo Qardho iyo Garawe iyo Jigjiga iyo Qallaafe iyo Gaarisa iyo Caabudwaaq iyo Buulaxawo iyo meel walba iyo Marka iyo Xamar, war dadka gaajaysan iyo Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash, war u naxariista, iyo Jabuuti, war ummadiina u naxariista, war masaakiinta u naxariista, oo fuqarada u naxariista, oo isu naxariista, oo Ilaahay ka yaaba, qabyaaladda iska daaya, oo dulmiga iska daaya, oo xaaraanta iska daaya, oo xisbiyada tan iyo ururada tan xaaraan weeye, kuwa diinta iyo kuwa munaafiqiinta iyo kuwa qabiilka kulli xaaraan weeye. Midooba, wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xukuumaddiina taageera, shacabkiina taageera, dowlad dhista, cadaaladna aan ku dhisana dowladda. Cadaaladdaana deeqda, tawxiidkaana deeqda, shareecada islaamkaana deeqda, intaasaana deeqda. Gobollada dhexe, meel walba, Jubbada Hoose, Ilaahay laga boqo. Shaksi wuu joogaa, wuu tegaya, laakiin innagu walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna, cadaaladda iyo tawxiidka, walaalayaal, deeqa. Wabillahi tawfiiq. Wixii aan gafay waa nafyi shaydaan, wixii aan asiibayne waa min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ardada waxaan ka codsanayaa, Ingilishka iyo Carabigu waa noo soconayaan. Ardada xerta ku xiran Ingiliishka maalin walba xiisad baan qaadanaynaa, sidoo kale duruus diiniya, sidoo kale maalin kasta waxaa jira oo markaas iyadana haddii Ilahay kudmay howlaha markaas hawada ku jira, ayadana waan insha Allahu tacaala waa soo gelaynaa. Marka khayr baan idin rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinka alle walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdillah bin Xaaji oo idin leh khayr baan idin rajaynaya. Soomaali guul iyo gobonimo Allah siiyo, meel kasta ay joogtana Allah mideeyo, shanta Soomaaliya Allah guulsiiyo, Allah quweeyo, cadowgoodana Allah jabiyo, diinteenna kuwa u noqdo ku dhaqmo, isku dhaqo walaalnimo oo kuwa isku jeclaado iscafiyana Allah naga dhigo. Abgaal, Hawiye, Habargidir, ehelkay Ogaadeen, Majeerteen, ehelkay Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, kulli Isaaq, walaalahay, nabadda laga shaqeeyo. Hargeysa nabadda laga shaqeeyo, Garowe nabadda, meel walba gobollada, Hargeysa, Baydhabo, meel walba, Kismaayo, meel walba, Xamar, nabadda laga shaqeeyo, Ismareeb, Jigjiga, meel walba nabadda aan ka shaqeyno. Walaalaheenna Allah nabad siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somali Marioley, love you.